Labadan buug oo runtii aan oran karno waa buugaag qiimo gala oo runtii aad wax badan ka tiri doono. Waxa weeye buuggan keliya daaweynta xagjirnimada maahan, waxay aad u dhiirigelinaysaa in la helo dad dhallinyaro ah inay bartaan qoraalka, waayo annagu waa lagu yaryahay waxa loo yaqaano qoraalka iyo fekerka in la qoro. Dad badan oo aqoon leh oo ay mataqaanaa khibrad ku duugan tahay ayaa waxoodu waxay ahayd encyclopedia socdo, laakiin waxa weeye markay tirada gasho qabrigaa la geeyaa, maantaas ayaa ugu dambayso. Laakiin waxaan Cabdullaahi Sujuud wuxuu runtii daafuray in dad badan oo aqoon leh in laga faa'iidaysto, maanta laga qoro, laga reebo mataqaanaa taariikhda iyo aqoonta iyo cilmiga ay hayaan si jiilka dambe soo koraya. Waxa weeye marka wax la qorhayo waxaa loogu talagalhayaa mataqaanaa jiilka afaraad, kan toddobaad, kan sideedaad imaan doona mustaqbalka inay ka faa'iidaystaan. Waxaa la yidhaahdaa wixii qoraala wuu haraa, wixii hadalna wuu tagaa, laakiin qoraalku markaas wuxuu anfacayaa mustaqbalka dheer ayuu anfacayaa, aada u tarayaa. Runtii haddii aan nahay bahda jaamacadaha, waxaan aada u soo dhaweyneynaa abwaanka qoraaga buuggan soo qoray oo runtii ka hadlaaya barnaamijkan taabagelinta oo looga hadlaayo xagjirnimada iyo islaamka sida ay tahay, waana daawada keliya oo imaan karta. Waayo runtii waxaa ka warqabtaan dad badan waxay god u galeen waxaysan garanayn. Midka godka geliyey ma garanayo sababtii uu geliyey. Runtii waxa weeye arrintan xagjirnimada ahay muddo dheer ay soo bilaabatay, laakiin annaga Muqdisho ahaan waxaa noogu horreysay sanadkii 2019-kii dhacdadii Shaamow, halkaasoo runtii dad badan oo aqoon u leh, aqoon-yahana, waxgarada dalkan wax u noqon lahaa ay ku dhinteen si macnadyariya ay ku dhinteen oo dalkan wax u qaban lahaa. Maxaa keenay? Wiil yar oo mataqaanaa laga soo bedelay maskaxdii iyo mataqaanaa imaankii laga soo bedelay loo soo diray ee dad ku shaqaysanayaan uu yimid meesha uu isku qarxiyay, dhib badan ay abuurtay. Runtii maantaasi arrinta markaasi dhacaysay aad baa mataqaanaa loo argagaxay. Dad badan waxay lahaayeen hoobiyaa soo dhacay, dad badan waxay lahaayeen waxbaa mataqaanaa meesha lagu riday. Lama ogoon, lamana macnaa aada loogama foojignayn waxa loo yaqaano isqarxinta. Waxa loo yaqaano isqarxinta markaas kii ugu horreeyay wuxuu ka bilowday Beledweyne, mid wuxuu ka dhacay Baydhabo, laakiin kii ugu horreeyay Muqdisho ka dhacay oo kaas ahaa runtii aad loogu baraarugay, aad loo ogaaday. Marka runtii daawo ayay u baahan tahay. Wixiin waxaa lagu daaweyn karaa waa feker kale in la abuuro oo lagu daweeyo arrintan iyadahay. Marka aadaan usoo dhaweyneynaa haddaan abada jaamacadaha, waxaana ballan qaadeen haddii aan la idmo inaan buugaag gaarayso labada nooc ilaa iyo 50 iyo 50 inaan qaadno, aan geyno library jaamacadda oo aan dhigno si ardada mataqaanaa ay u akhristaan uga naqaashaan haddii aan la idmo. Sidoo kale waxaan aada ugu dhiirigelinaynaa jaamacadaha kaleeto aan mas-uulka unahay inay ardada loo geeyo, ardada loo dhaweeyo, jiilkan oo hadda inay bartaan aada u sameynaya. Runtii aad baan ugu faraxsanahay soo bandhigidda buugga maanta lasoo bandhigay, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay mataqaana abwaankan waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, wax fiican baa bilowday, sunna xasanaa bilowday, in lagugu daydaa rajeynayna in dhalinyaro badan wax qortay soo baxaan si taariikhda looga hadlo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.